Kulan wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada tabinteena koowaad iyo wararkii ugu waaweynaa uguna dambeeyey dunida kubadda cagta. Sheekooyinkii ugu xiisaha badnaa ayaan soo ururin doonaa, islamarkaana kuusoo gudbin doonaa. Qodobada barnaamijkeena aad kaga bogan doontaan waxaa ka mid a macalinka kooxda kubadda cagta ee Liverpool, Arne Slot, oo isagu ka hadlay xidigaha u diyaarkaa kulankan. Ten Hag oo ugu dambeyn miir soo helay islamarkaana soo hadlay, weliba miyaa xilka laga qaaday, baryahan maxaa dhacayay, iyo weliba sida dunida uga hadlaysay isagu sida uu isagu uga hadlayo sida loo kala duwan yahay. Pep Guardiola oo isaguna soo hadlay islamarkaana ka hadlay De Bruyne iyo ragga kale u diyaarka islamarkaana uu heli karo. Neymar oo mar kale soo bandhigay xidiga suurtagalka abaalmarinta Ballon d'Or-ka ku guuleysan kara, iyo weliba sheekooyin kale oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Haddii aad naga cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga meel kastoo aad joogtaan. Soo dhawaada. Dabcan muuqaalka like ku nagu dhiirigeli, aabad u mahadsantihiin daawadayaal. Aanu ku bilownay, Carlo Ancelotti waa macalin ka mid a macalimiinta la garanayo, islamarkaana nadiga kubadda cagta Malaki isaga maamulo. Ninkan wuxuu ka hadlay kulanka soo aadan ee kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ay ciyaari doonto iyo xidigaha u diyaarka. Ninkan ayaa isagu soo bandhigay arrin baryahanba aada looga hadlayay. Wuxuu yidhi horta ninkan fursaddu u baahnaa inuu nasto, 15 casho buu haystay Mbappe, isagu hadda waxa uu caafimaad qabaa, waa u diyaar, berrito horena waa ciyaaraya. 15 cisho dee waa u baahnaa buu yidhi. Marka lacab ka duwan buu noqday nasiinada markaad fiiriso, way awoodiisa jiraaneed buu isagu soo dhisayey. Dabcan mowqifka waxba isma bedelin marka la eego kulamadii ugu dambe. Marka wuxuu yidhi booska bidixda garabka waxaa ciyaari doona Vinicius, wax isbedela ma jiro. Dadka iyagu tilmaamaya kan baa sidaas, kan baa sidaas, iska hilmaama. Vinicius ayaa booskaas ciyaaraya, isaguna weerarka buu ciyaaraya. Dabcan qaabkaasi naadiga kubadda cagta Real Madrid waxaa xasuusataan markii uu yimid Ronaldo ayaa loo bedelay weerarka markaas, laakiin ma jirin xidig la tartamaya isaga. In badan gool inuu dhaliyo ayaa markaasi keentay marka weerarka in laga ciyaarsiiyo markaasi. Marka ninkan hadda diyaar buu u yahay buu tilmaamayaa ninka cajiibka Kylian Mbappe. Shabakadda Marca ee waddankaasi Spain ayaa waxay sheegtay Lionel Messi isagu inuu qaatay abaalmarinta taariikhiga, isagoo markaasi noqonaya abaalmarinta mid ka mid a ragga ugu badan ee ku guuleystay biladaha iyo weliba koobabka. Ogsoonow, jirada waddankaasi Spain Marca waxay tilmaamaysaa xaflad ka dhacday Miami ayaa waxaa lagu boqray markaasi ninkan abaalmarin taallo oo markaa dahaba, isla markaana la siinayo Leo, maadaama isagu uu yahay ninkan 46 koob mid ku guuleystay waayihiisa. Weliba bila dirci ah oo markaasi taageerayaasha ayaa la siiyey weliba ninkan, maadaama isagu ka mid yahay kuwa ugu cajiibsanaa. Ogsoonow, ninkan waxa uu ka sara maray Cristiano, Pele, ninkii ahaa Di Stefano, Maradona, Johan Cruyff, iyo marka rikooro waa cajiiba buu isagu markaa haystaa Leo Messi. Marka Leo abaalmarintaas baa lagu boqray, isla markaana la siinayaa maadaama wax badan ku guuleystay. Markaasi waxaa jirta dood fara badan, Tuchel ma u qalmaa mise uma qalmo xulka qaranka waddankaasi Ingiriiska? Dabcan doodaasi marka laga tago, baryahanba waxay ahayd arrin taagan aadna looga hadlayay. Waxaan rabaa inaan ka hadlo ninka markaasi Arteta oo isaguna soo hadlay, isla markaana arrinta soo farageliyey. Arteta waxa uu isagu ka jawaabayaa eedaha loo jeedinayo Thomas Tuchel. Wuxuu isagu yidhi horta anigu waxaan rabaa buu yidhi in Tuchel markaasi ka hadalkiisa wax badan ayaa laisku mashquulay. Wuxuu yidhi waad ogtiin buu yidhi ninkan isagu inuu ka mid yahay ku ugu fiican dunida kubadda cagta, markaasi macalimiinta ugu fiican dunida kubadda cagta waa buu yidhi. Sidoo kale wuxuu ka hadlay ninkan markaasi ragga uu isagu haysto kooxda xidigaha u jooga, kuwa u ciyaari kara, isla markaana wuxuu isagu tilmaamayaa in inta badan xidigihiisa diyaar ay u yihiin, isla markaana dhib badan aysan ka jirin marka la eego. Marka laga tago xidigihii hore uga dhaawacnaa, laga dhaawacyo cusub oo hadda soo kordhay oo naadiga markaasi dhibaateynaya ilaa hadda ma jiraan baa la tilmaamaya, sida xogii ugu dambeeyey ay sheegayaan. Marka Arteta diyaar buu noqon karaa xidigihiisu. Geesta kale, odaygii Arteta ahaa ayaa markaasi wuxuu soo bandhigay umuuraha u muhiimsan. Dabcan Odegaard iyo waad ogeedeenba Bukayo Saka, Ben White iyo rag badan oo sidaas ah. Waayo Bukayo u dhaawacmo, Odegaard Saka dhaawaciisu ma khatar maa buu yiri, lakin si wanaagsan buu isagu usoo labadii cishe lasoo dhaafay, laakiin kulanka waan arki doonaa haddii uu isagu diyaar u noqon karo buu tilmaamaya. Gesta kale, macalinka kooxda kubadda cagta markaasi macalinka City Pep Guardiola wuxuu sheegay De Bruyne inuusan diyaar noqon karaynin kulankan. Akanji isagu maalina siina buu haysta, beri baan arki doonaa buu yidhi. Sidoo kale wuxuu tilmaamayaa inuu u hambaleynayo Tuchel, isla markaana wax wanaagsan isagu sameeyo, xul muhiima ayuu isagu maamulaya, waana shaqo weyn buu isagu tilmaamaya. Wuxuu yidhi waan ogahay markaasi inay City markaasi juhdiga ay bixinayso, sida xidigeeda u dadaalayaan, sida u rabaa meel dheer inay u gaaraan.
Wuxuu yidhi waa ku ammaanaya. Sidoo kale nadiga kubadda cagta markaas City wuxuu u rajeynayaa sanadkan in koobab iyo bilado kale ay ku guuleystaan. Sheekada ku saabsan Arne Slot iyo weliba naadiga kubadda cagta Liverpool, macalinkan waxa uu ka hadlay, waxa uu isagu soo bandhigay kulanka Chelsea ka hor Liverpool. De waa hadlaysaa soo maaha. Bradley buu isagu ammaanay midda koowaad, uu ku tilmaamay laacib cajiibo, unbelievable, oo wax badan markaa isagu samayn kara. Sidoo kale wuxuu ka hadlay Arnold oo isagu tilmaamay isaguna si wanaagsan Brian Boy waa ka tegaya, waxbaada socota, laakiin waa diiday mustaqbalna gudaha u galo. Van Dijk iyo casaankii la siiyey buu isagu soo hadal qaaday, wuxuuna sheegay in uusan u qalmin hogaamiyaheena. Wuxuu yidhi markaa tababarka ku aragtay dareemi kartaa isagu hogaamiyaheena siduu u wacdareynayo, cajiibka u yahay, laakiin haddana waa uu diiday in casaankaas isaga uu mudnaa, laakiin lama filaan ma jiro buu yidhi, oo iska dabiici. Markaas laba cisho nasiino buu helay, dhowr cisho haddana wuxuu yidhi dad badan waa waxba ka sheegeen oo markaas Hollandesa waa dhaliileen, laakiin haddana waa iska caadi, tani qeyb bay ka tahay dunida kubadda cagta buu tilmaamaya. Geesta kale, macalinka kooxda kubadda cagta Barcelona, waa madaxweynaha kooxda kubadda cagta Barcelona Laporta, ayaa markii ugu horreysay isagu soo baxay, isla markaana si cad u qiraya. Wuxuu yidhi horta waan qiimeyn doonaa markaasi heshiiska xidiga Robert Lewandowski, isla markaana 50% iyo weliba markaa qodob baa ku jira heshiiskiisa dhigaya gaadhisa 50% kulamada naadiga ay ciyaareyso. Sidoo kale ogsono Lamine Yamal 250 milyan ayaa noola keenay buu yihi ninkan, yaana diidnay markaasi. Dabcan ma garanayo ololo doorasho may ka tahay ninkan markaasi. Labaduba heshiisyadu waxay dhacayaan 2026, waa Lamine Yamal iyo weliba ninka kale ee markaasi Lewandowski. Wuxuu tilmaamaya marka inay ka shaqeyn doonto naadiga sidii heshiisyada loo cusboonaysiin lahaana ay ka fekerayaan, laakiin de waqtiga hadda waqti baan haysanaa buu yidhi, waqtigaas baa ogaan doonaa haddii markaasi diyaar loo noqon karo iyo haddaan loo noqon karin, marka iyaduna waan arki doonaa. Geesta kale, Neymar Junior, Neymar waa in badan baa laga hadlayay isagu lafsadiisa, eedo badan baa loo jeediyey, waxyaaba badan baa lagu tilmaamay. Arrinta ugu muhiimsan Neymar ani aan rabo ka hadlo waxay tahay Ballon d'Orku. Ballon d'Orku sanadkan waxaa u tartamaya rag badan oo cajiiba markaasi, laakiin arrinta cajiibka waxay tahay inuu yiri Vinicius ayaa kan ugu mudan, isla markaana dabcan ma diidi karta Vinicius sanadkan xiddi ka mudan ma jiro. Hadda bishan 28-keeda aan la bixinaya filaya, bishan October akhirkeeda la bixinaya, dhowr cisho waxaan filaya, dhowr cisho kadib bay noqonaysaaba markaasi inta kulamada xulalka aan la tegin. Marka wuxuu yihi kulamo xulal kale maa jira, de 3 toddobaad kastaba kulamo xulal baa sugaysaa. Marka ta ugu dambeysa way noqonaysaa markaasi ilaa iyo Mars haddana jiri doonta filaya. Wuxuu yihi cilaaqad wanaagsan oo naga dhexaysa Vinicius, aad baan u jecelahay, oo saaxiib aad marka u weyn kubadda cagtaan ku bartay, xilciyaareed cajiib uu isagu qaatay. Wuxuu yidhi de waan taageeri doonaa inuu ku guuleysto kubadda dahabka, maxaa yeelay uu yidhi wuu mudan yahay, sababto aad buu usoo dadaalay, noloshiisa oo dhan ba dhib buu ku jiray buu yidhi, mashaakil, qarac, rafaad ayuu kusoo jiray buu yidhi. Hadda laakiin wuu mudan yahay ninkan maadaama uu soo dadaalay in la abaalmariyo, biladaas la siiyo, de maxaa ka diidan oo maxaa hortaagan buu yidhi. Reer Manchester ninkoodii ninkii ahaa Ten Hag waa soo hadlay. Ten Hag wuxuu isagu sheegay Noussair Mazraoui, si aad la socoteen, wuxuu yidhi horta waa diyaar kulankan. Sidoo kale Kobbie Mainoo iyo Harry Maguire 2 todobaad bay u baahnaan doonaan buu yidhi. Reece James ninkii ahaa waxaa waaye Maresca, laakiin Ten Hag wuxuu yidhi horta mid baan idiin sheegayaa buu yidhi, annaga dee mid baa idinka qarsoon buu yidhi, maalmahan ma lagaa qaaday xilkaa la yidhi niyo xaaladaada ka waran? War wuxuu yidhi maxaa laga qaaday aniga xaaladda xilka? Sida aan isu fahamsanaynba hal page aan wada akrinayn o dhahay annaga iyo Glazers iyo Sir Jim iyo hal page leba wada akrinayn, waxaan idinkaa isku mashquuliyey oo xilkaa laga qaadaa, waa la tuuraa. War hal qorshaan lahayn buu yidhi annaga, idinku waxa waaye waaba falantiin buu yidhi, waa caqliga say waxa ka tihin, miyadan arkaynin bu yidhi waxa annaga maarata xalkeena siduu yahay, sidaan mashruuceena aan wadno. Marka war waqtiguusa idinka dhumin, war meel banaan mala odagu waxa waaye qac buu idinka kici reer Manchester. Si share gareeya, saxbina la wadaaga. Salaam.